Ahaana hal tusaale u bixiyo. Mujtamaca maxay u tahy? Garanay qofku inuu keligii Ilaahay iska caabudo waxtarka ay u leedahay personally, laakiin bulshada faa'iide ma u leedahay ka bulsho ahaan, ka mujtamac ahaan? Haa, iyadana diinla-aanta waa khatar hadday bulshadu ka bulsha u diin beesho. Bulshada inay faa'iido tahay waxaad garan kartaa Qur-aanka haddaad akhrido. Ambiyadii Ilaahay soo diray, zamanno kale nooca soo diray, dhibaatooyin kale nooca inay xallilaan loo soo diray, mashaakilaadka u yimaadaan kuwala wada nooc ahaa. Waxaa la yidhi waxaa ka bilowdaan tawxiid inaad dadka ugu yeedhaan. Nebi Shucayb tolkii dhibaato dhaqaale iyo boob kalea ka jira oo loo soo diray. Nebi Luut akhlaaqiyaad kalea ka jiray. Saalax ama Thamuud iyo Caad dhibaatooyin kalea haystay. Qolo walba mashaakilkeedu mashaakil kale uu ka gedisanaa, sidaa taariikhda bini aadmigu ay isu gedido. Haddana Ilaahay markuu rususha diray, rasuul walba waxaa la yidhi waxaad ka bilowdaa inaad dadka Ilaahay ku xidho. Waa sababtu waa maxay? Waxay idhahdaan waa furaha ugu yar ee ugu fududa bini aadam lagu rogo. Waa miiniska haddiiba waddo wax lagu saxa. Dowladda Maraykan, saynu ognahay, January 1919, January 16, 1919, waxay qaadatay inay distoorkeeda wax ka beddesho. Saa taqaaniin, distoorada in wax laga beddelaa aad buu adag yahay. Dowladdu inay qawaaniin kala soo saartaa waa fududay, laakiin amendmentska waxaa la dhahaa in distoorka la beddelaa waxay ku xidhaan dowladuhu criteria aada u adag. Dabeetana dowladda Maraykan waxay dooratay inay distoorka wax ka beddesho, federal stateka distoorkiisa in la bedelo. Waxay qaateen go'aan ah amendmentka 18aad in la sameeyo, wax ka beddelkii 18aad in laguba sameeyo distoorka Maraykan intii uu jiray in la qaato. Qodobkaasi waxa uu sheegayaa in khamriga la mamnuuco. Markaa aftaa dadweynaha laga qaado, dadweynuhu way u codeeyeen, Kongareskaa la mariyey, wuu aqbalay, Senateskaa la mariyey, waa aqbaleen, dowladdaa saxeexday. Wuxuu noqday qadiyad distooriya oo lagu daro amendmentka 18aad oo lagu qoro distoorka dalka Maraykan khamrigu inuu mamnuuc yahay. Wakhtiga qaanuunku soo baxaya waa January 16, 1919. Waxay yidhahdeen sanadna aan dadka siino oo January 20 prohibitionku ha bilaabmo, mamnuuc isku wakhtigaasuu bilaabmaya. Halkan sano dowladdu ha samayso markaa wacyigelintii dadka. Marka wacyigelin baa la bilaabay, iskuullada, jaamacaadka, madaarista, meel kasta laga bilaabay. Waxaa la bilaabay iclaamka iyo jaraa'idka iyo wax wax qoroo dhan lagu faafiyo. Waxaa la bilaabay, yacni si kastoo dacaayad dowladi ugu samayn karto, balaayin min alkobiyaat baa la qoray, maalgelin baa si kastaa loo sameeyey. January 20 markii la soo gaadhay mamnuuc buu noqday. Laakiin dadkii waxay bilaabeen, waxay u bixiyeen blind pigs, alkhanaasiir alcamyaa. Khanaasiir alcamyaa waxa weeyaan waa warshado cusub oo suuqa madooba oo khamriga sameeyo oo iibiya. Dowladdu markaa dagaal bay ku qaaday iyo xadhig iyo xabsi iyo waa la waday, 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 waday. Dowladihii kala dambeeyey oo dhami go'aanka waxaa la yidhi waa go'aan distoriyade, ka noqosho ma leh, dowladdu waa inay fulisaa, waa qasbantay. Sidii bay lagu waday Maraykan, dhowr iyo toban sannadood baa saa loo waday. Dowladda Maraykan oo aan dilku badnayn, 200oo qof baa la dilay sabab ku xidhanta khamriga iyo dembiyadiisa. 200oo qof, malaayiin baa la xidhay, xabsiga la geeyey, intaasoo ijraam baa dhacay. Markii dambe dowladdu go'aana bay qaadatay in la fasaxo. 1933 Abril ayay haddana dowladdu dib u fadhiisatay distoorka in wax laga bedelo, dib loo bedelo. Hal qodob bay la soo hadhay federalku oo ah khamri intaa leeg 100 milimitir ka badan haddii jidhkaaga laga helo, dhiiggaaga haddii laga helo, inaanay kuu bannaanayn inaad gaadhi kaxaysaa. Wixii ka soo hadha, bay idhaahdeen, stateska u madax bannaan, state weliba wuxuu ka yeelayo. Federal distoorkaa laga saaray, state weliba waxbuu xarxariiqay. Adigu khamrigii waa la fasaxay. Aqoon-yahankooda buug qoray baa wuxuu leeyahay, nin la yidhaahdo Samuel Mills oo buug qoray la yidhahdo Learning About Alcohol.
Ayaa wuxuu leeyahay, khamriga maxaa loo fasaxay? Ma cilmi cusub baa laga ogaaday? Ma aqoon baa soo rodhay? Ma wanaaggiisaa la gartay? Intaa midna ma jirta buu leeyahay. Aqoontu xumihiisu may sii kordhisay buu leeyahay. Inuu balaaye sun la fasaxay yahay ayuunbay sii kordhisay, laakiin waa maxay? Almancu qad fashal buu ku gebagabeeyey. Mamnuucistii baa fashishay unbuu yidhi. Waa loo taagi waaye, dee u taag weyna inaga sii daayay noqotay. Taariikhdaa dib idiin celiya 1400 sannadood ka hor, wakhti aan iclaam jirin oo waxaa soo dhami jirin, ummad aan saynis aqoonin oo jahli ku sugnayd oo jaahiliyadii Carbayd oo dowlad la'aan ahayd oo waxa ugu badanee dhibtuba ka haysatay ahayd addabt, in la kontarooliba karo, wadan fasaxa oon qaanuun ka jirin oo labadii dowladooda waaweynaa qabsanba kari waayeen oo dad un duula oo isdila oo baadiya iskaga nool aan la xukumin, oo khamriguna caadadooda yahay iyo dhaqankooda iyo raganimo iyo kufaanuu yahay. Gabay Carbeed oo macno sameeyo lama tiriyo saddex shay haddii aanay muqadamo u noqon. Gabay Soomaaliga soo hoyaalay hoyaalay lama yidhaahdo. Dabeetana ma yidhaahda ninka gabaygii xalay saqdii dhexe maraan hurdaa wax igu soo degay, saasaynu idhahnaa. Ama waxaan la mida unbaa muqadamaadka inoo ah. Carab waxaa muqadamo u ahaan jirtay khamro ammaanteed, gabadh sifaynteed iyo faras ammaantii. Saddexdaasaa u ahaa muqadamada gabay Carbeed. Nin gabyaayo Carbeed hadduu rabo inuu gabay isku dayo, waa inuu saddexdaa sheegaa. Ummadday caynkaa u ahayd, meelaha khamriga lagu cabbo calan baa sudhnaan jiray alghaaya la yidhaahdo, iyo xumuhu dhulka ay ka jiraan. Waxay tilmaami jireen ninka taajir haddaad maqasho inuu yahay ninka khamriga iibiya. Dadkaba wax kaloo lacag haystaa kaana maanay jirin ee lacagta ugu badan la ragga helaayihiin ragga khamriga. Saxaabadii caynkaa ahayd ee dhaqankaa ku noolayd ee saa ayuu Nebi Maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ugama bilaabin khamrigu waa mamnuuc. 15 sannadood baa muslimna la ahaa, khamrigana la cabayay. 13kii sannadood ee Maka la joogay khamrigu xalaal buu ahaa, dadku waa cabayeen, muslimna waa ahaayeen. Madiine markii la yimi 2 sannadood oo kale buu iska ahaa xalaal, oo kolba in yari yar laga hadlayay. Tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana mar la tilmaamo oo risqa xasankaa gaar loo saaro, isagana gaar loo saaro, iyo mar la yidhaahdo walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, waa bal wakhtigaa salaadaha tukanaysaan u joojiya, oo qofku is yidhahdo maalintii haddaad cabto salaaddaa kaa xumaanay, habeenkiisii cab oo ku seexo. Adigu 15 sannadoodba khamrigu free ahaa, laakiin 15-ka sannadood dadka mabaadi iyo caqaa'id iyo diin baa la barayay. Waxa la barayay naftooda say u kontarooli lahaayeen, waxa la baraya aakhirada iyo Ilaahay rumaysnaayeen, waxaa la baraya Qur-aanka makiga oo dhami wuxuu ka warramaa inta ugu badan leh ima alcaqiida aw alakhlaaq bes, inta ugu badan leh labadaasu ka warrama. Wixii caqaa'id ku saabsan, dadku waxay rumaynayaan, aakhiro iyo janno iyo naar iyo waxa jira adduun iyo siduu yahay, ama akhlaaqiyaadka iyo waxa lagu dhaqmayo. Mar qura aayad Qur'aani soo degtoo la leeyahay maxay? Fajtanibuuh, ka dheeraada la leeyahay. Nin waliba koobku hayuu iska qubay. Odaygii Ingiriisi caanka ee la odhan jiray Toynbee, Toynbee waa taarikhyahanadii ugu waaweynaa ee casriganba soo mara. Waa ninka ugu ballaadhan kitaabkan xadaaraadka caalamka ka warramaya. Waxaan filaya 27 civilization oo dunida ka mida ayuu u taariikhaynayaa. Bug buu leeyahay la yidhaahdo Civilization on Trial, Muxaakamat alxadaaraat. Wuxuu kaga warramaya civilization on trialku dhibaatooyinka jira. Marka waxa uu tilmaamay dhibaatada khamriga iyo akhlaaqiyaadka la socda dunidu xal u heli maysa buu leeyahy ilaa bilislaam mooyaane. Muslimna maaha isagu, waa gaal Ingiriis oo caalam islaami dhex maray oo taariikhda muslimiinta wax ka qoray, oo berigii hore dowladda Ingiriis qoladii la taliyaasha iyo mukhaabaraadka iyo beliya baaska u ahaa, professorna ahaa, markii dambena Maraykan qaatay oo Maraykan u ahaa. Khabiirkaasi wuxuu leeyahay dunida reer galbeed xal u heli mayso khamro iyo akhlaaqiyaadka xun ilaa iyo bil islaam mooyaane. Shuruurtaa waxa qura dunida ka baabi'in karaa buu leeyahay waa islaam. Waxaan leenahay marka.
Even though Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa aan technology ool, dowlad qaanuun iyo booliis wadataanay oolin, jaamacaad iyo iskuulle iyo koorsooyin la bixiyaanay oolin, haddana bini aadamkii intuu bedelu khamri ka joojiyey. Dowladda Maraykan xoog iyo xoole waxay lahayd intay isku dayday ayay khamrigii u taag weyday. Maanta dunida waxaa soo socda dhowaan in la fasaxo daroogooyinka o dhan. Hadda way bilaabantay. Hadda light drugska waddanno badan baa fasaxay, waddannada qaarkoodna xagga caafimaadkuunbay u fasaxeen, waddannada qaarkoodna xoogaa meelo lagu kayfo unbay yidhahdeen ha loo sameeyo, halkaa lagu cabo. Waddannada qaarkoodna quantity-ga la iibsanayuunbay yidhahdeen waa inaanu intaa ka badanin. Waddannada qaarkood meelo gaar iyo goobo gaaroo dunidu inta isugu timaado, intaa haddaad ku jirto waad ku cabbi kartaa, haddaad se ka soo baxdo ma cabbi kartid bay u sameeyeen. Waddannada qaarkood waxay dhaheen wixii aan tijaaro gelin yaan qofka lagu qabanin, xoogaaga isagoo cabaya hadduu booliisku ku qabto oo aanad wax intaa yaana la iska sii daayo, laakiin wixii baac mushtaruun ha la qabto. Way soo socotaa. Iminka intaasaa la fasaxay, laakiin waxaanu filayaa dhowaan in la fasixi doono. Ma cilmi laga ogaadaa loo fasaxayaa? Maya, dowladaha u taag waaye, mancigiiba socon waaye. Idan bini aadamka waxa kantaroolo wuxuu rumaysan yahay, qaanuunkuma kantaroolo. Bini aadamka qaanuunkuma kantaroolo. Waxay idhahdaan wadannada waaweyn waddan ka mid ah ayaa 1978 leyrku dumay, nalkaa baktiyey, 2 saacadood maqnaa goor habeena. Nalku hadduu dumo maxaa dhacaya? Dee all alarms waa seexanayaan, wax waliba waa meel waliba waa free, waad boobi kartaa weeyaan. Magaalada dhammaanteed, waa caasimadaha waaweyn dunida mid ka mida, waliba caasimadaha baac mushtarkaa, dhammaanteed waxay u kacday nin waliba inuu labada saacadood ka faaidaysto inuu wax boobo, bangi dhac, dukaan dhac, meeshan dhac, meel walba boob. Waxay dhahaan laydhkii wuxuu baxay iyadoo dabaqa alwusta ay ku raran tahay alaabooyinkii. Waxa injineer iyo dhakhtar sida TV yar iyo alaab u xambaarsan. Waayo, dadka damaa'irta, akhlaaqda, dhaqanka, diintaa qabta ee maha qaanuunka. Qaanuunku wuu kaa jiifaayo, waxaa doonto samee, waxba ma tarayso. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inama yatadakaru ulul albaab. Ayuha alaxiba, waktiguna wuu yaryahay, dadkuna dee weel maaha wax lagu shubo ee waa la tilmaamaa. Tilmaamtaan bixinaya waxay tahay un markaan soo koobo, diinta bini aadamku kama maarmo, waana sababta Ilaahay uu inoogu soo dejiyey. Qof ahaan ugama maarantid, akhlaaq ahaan ugama maarantid, bulsho ahaan ugama maarantid, qaanuun ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasa ahaan. Baababkaa kama warramin, laakiin waxaan ka warramo qura dadnimaduba inay lumayso, in xayawaanka aan laga gadisnaanaynin oo akhlaaqiyaadka o dham ay baaba'ayaan hadday diimuhu lumaan. Waana xagga iminka usii socoto. Kullamaa dunida diimuhu, ama Kristan ha noqoto ama Yuhuud noqoto ama islam, sii cadaadiyo ay sii yaraato, fawaaxishta iyo xumaha iyo dhibtaa soo socda oo qaanuunada kusoo biiraya, dowladnimada iyo waxa kale. Kullamaa tadayunka dadku uu batana waxa yaraada akhlaaqiyaadkaa bata, markaa dhaqanka fiican iyo waxa kan baa. Bini aadamka qaanuun ma ilaalin karo. Corruptionka qaanuun quri ma celiyo, akhlaaq baa celisa, diin baa celisa, dhaqan baa waxaasaa celiya. Saa daraaddeed qofna diin ugama maalaan. Bulsho ahaanna lama kontarooli karo, lama maamuli karo dadka haddii xerada laga sii daayo. Xerada diimeed hadday ka baxaan lama kontarooli karo. Si awgeed waxaan leenahay dadkiina aqoon-yahanka ah waa inay diintu muhiimad gaara idin yeelataa oo ay idinku dadka horkac u noqotaa, si dadka diintooda iyo islaamnimadooda iyo aakhiradooda loogu hayo. Waxa ka dambeeya ka dhashaana waa fasaadu. Waaqaca reer galbeed cid soo dhadhamiso, soo aragtoo la noolaatay maaha cid TV ka daawatay ama shaqo yar ka soo qabatay. Ile waxaan ka warramayaa qof la dhaqmo, nolosha la wadaagay. Nolosha waxaad la wadaagaysaa markaad arday la noqoto, la shaqayso.
Dadku waxay cunayaan, waxay ka fakerayaan, waxay ku sheekaysanayaan, siday dunida u arkaan, siday wax u arkaan. Markaad arag waxaan TV-yada laga sheegaya waa protocollo, waa system censorship soo maray oo protocola, laakiin bulshada waaqiceeda markaad tagto wax kale aad arkaysaa. Taa macnaheedu maaha inay wada baabado Yurub iminka dhimanayso, maya. Technology iyo xoog weli ay ku noolato, adigay kugu gumaysatana weli way haysataa oo dhuqdhuqdaa ku tegi mayso. Laakiin waxaan ka warramayaa dadnimadii inay sii liidato, dunida inta kalena intay dabada ku martaan hadday god ku dhacaan, duniduna waa kula dhacaysaa haddaan iyaga iyo dadka kaleba laga badbaadin. Sala Allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.